Sida laga soo xigtay lawaraadyo ku sugan madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaa kulan qadka taleefonka uu dhex maray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ugu ay sheegeen in kulamadan si weyn loogu gorfeeyey xaaladda taagan, islamarkaana la isku dayey in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland lagu qanciyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo inuu ogolaado inuu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna dowladda ee uu qaadayo. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in guddiga ugu dambeeye loo saarayo xalinta xiisadan iyo in Axmed Madoobe ay kusoo qanciyaan inuu kasoo laabtay wadada qardajeexa. Natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 5ta sane ee soo aadanna isagu ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay ku doodeysaa in wax walba oo dhaca Axmed Oo ay ku wehelinayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyey, sidoo kalena horey ay ugala dagaal galeen dagaalkii ay isku fara saareen ciidamada.
Dowladda Itoobiya haddii ay doonayso inay si rasmi ugu dhawaaqday liiska wadamada ciidamadooda qaybta ay ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee bedelay ATMIS. Doolow iyo aaggeeda si gebi ahaanba saldhigyadooda ay u faarijiyaan. Arrintan waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah kala yeeshay taliyaasha ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow, Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, si ay ugu qanciyaan inay garabkooda sii ahaadaan oo aysan ka bixin magaaladaas iyo deegaanada kale ee gacanta ay ku hayaan. Hase geliyey dhinaca xuduudka dhulka, kadibna waxaa lagu wareejiyey ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dhankooda xogtan ay qariyeen oo ay ka dhigan Taasoo keeni karta in dagaalo toosa dib ay u qarxaan oo labada dhinac mar kale ay isfara saaraan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaal Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la xaliyo khilaafka dhinacyadan ka dhex taagan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in cadaadiskan dowladda federaalka Soomaaliya yaabo kale in ay ku taageertay xukuumadda Somaliland. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa si weyn uga caraysan xiriirka labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland.
Dekeda magaalada Berbera ee rajada ka qaba in ay qayb ka helaan maamulkeeda waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya, oo iyadoo rajo ballaaran ka qabtay in saami la sheegay hadda inay ku leedahay in oo 3 maalmood hakadgeliyey xoolihii ka dhoofi jiray dekedda, waxaana ugu dambeyntii ay sheegeen inay ka guulaysteen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waxaase dowladdu ay wada jeestay sidii dhaqaal uga macaashi lahaa arrimaha muhiimka ah sida ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ilaha goonida u ahaa dhinaca xoolaha in xilli dalambaabi ahaa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inay dishay qaar ka mid a horjoogayaashii kooxda argagixisada AS, kuwaas oo la macaamilay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana lagu dilay duqeymo ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Maraykanka, 10 ka mid a horjoogayaasha kooxda argagixisada AS ayaa lagu dilay duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in weerarkan oo dhacay Disembar 31-keedii 2024-ka uu ahaa isdifaacid wadajir ah oo Maraykanka iyo Soomaaliya ay ka fuliyeen goobtaas, iyadoo sidoo kalena ciidamada Maraykanku ay gacan ka siiyeen ciidamada Soomaaliya daadguraynta askartii la weeraray. Africom ayaa sidoo kale waxay shaacisay in Disembar 24-keedii 2024-ka duqeyn kale lagu dilay Maxamed Mire oo ahaa horjoogo sare oo kooxda argagixisada u qaabilsanaa gobolada 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Mire oo loo yaqaanay Abu Cabdiraxmaan ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxaa sanadkii 2022-ka u aqoonsatay inuu ka mid yahay argagixisada caalamiga ah. Goboleedka Jubbaland si gooni ahna uula macaamilay intii ay jirtay xiisadda Raaskambooni, si ciidamadiisu ay u dhex maraan deegaanada argagixisadu ay ku sugan tahay, kadibna ay u weeraraan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa lasoo warinayaa in cabsi badan uu qabo, taasoo ah in duqeym uu la kulmo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaabadaysay in argagixisada uu taageero, inuu kooxda la macaamilay iyo in dhaqaale uu ku siiyey sidii ciidamadiisu ay u dhexmari lahaayeen deegaanadooda, taas oo taageero argagixisanimo amaba maalgelin kooxda argagixisada ah ku shaabadaynaysa. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.